Madaxweynaha mucaaradaan ku ahay, ma taageersini siduu wax u wadona, ma taageersini siduu ummadda Soomaaliyeed u maamulayna, ma taageersini. Madaxweynaha lama aflagaaday karo, waa haaran, wax la aqbali kara maaha.
Ninkaan la xiri waa xiran yahay, kan la daayin micnaa laangaab miya? Kan laandheer miya? Naga dhaaf baasha, baasha naga jooji, laandheer laangaab naga jooji. Qof walbo madaxweynaha caayo wuxuu ku xukuman yahay sharci in la marsiiyo.
Wax la qaadan kara maaha, ceeb weyn weey in maxay ahayd ana intoo dad waaweyne ay meel soo joogsadaan inay xubnaha qofka hoggaanka iyo dadka madaxda ay wax ka sheegaan, wax aad u foolxun weey.
Maalmihii ugu dambeeyey booliiska Soomaaliya ayaa ka howlanaa soo xirxiridda dadka lagu eedeeyey in baraha bulshada ay ku aflagaadeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay iska soo duubeen muuqaalada heesta birmada Xasan Sheekh Maxamuud oo hore loogu qaaday madaxweynaha, balse ayagu ay siyaabo kale u dhigeen. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale isla dhexmaraya in cid walba oo aflagaado ama mar muuqaal iska duubtay ay ku aflagaadeynayso madaxda sare ee dalka in booliiska Soomaaliya uu raadinayo, sidoo kalena social media la horkeeni doono isagoo lasoo qabtay. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho aan la dhex qaadnay mikrofonka TV-ga Shabeelle ayaanu ka wareysanay aragtidooda ku aadan waxay ka qabaan aflagaadeynta madaxda sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya.
Horta ani madaxweynaha mucaaradaan ku ahay, ma taageersini siduu wax u wadona, ma taageersini siduu ummadda Soomaaliyeed u maamulayna, ma taageersini. Horeyna waa u sheegay, haddana waa sheegaa, laakiin midda aan ka soo horjeedo, madaxweynaha lama aflagaaday karo, waa haaran, wax la aqbali kara maaha. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud lafihiisa ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud sharaftii Soomaaliyeed dhan oo u sidaa, magacii Soomaaliyeed dhan u sidaa. Meeshu taga waxaa la leeyahay madaxweyne Soomaali. War adiga oo shaksiyan is-ayna aa ka dhigan tahay madaxweynaha marka caynayso, laakiin madaxweynaha waa la dhaliili karaa, siduu wax u wado waa la diidi karaa, waana laga hor imaan karaa, laakiin madaxweynaha shaksiyan inay sida Ilaahay u uumay, siduu macnaha Ilaahay u sameeyey in wax laga sheego waxaa ka dhigan tahay aniga aragtidayda dadka filinkaas ku shaqaysta mas barnaamijyadaasu keenay waa inay maxkamadda la geeyaa, weliba oo weliba maxkamadda si fiican loo saaraa oo liirinoo odii intay isku imaadaan si hoose loo soo dayn oo lagu adkeeyaa, la hukumaa, waajibkooda la mariyaa sida kuwa kale ugu cilmi qaataan.
Dadka madaxweynaha caaya sharaf uma ahan, waxaysan sharaf u ahayn nin maanta maamulkuu ah madaxweynahaaga ah inaad social media soo istaagtid, aa heesa iskaga duubtid oo madaxweynaha caaytid, waa sharaf xumo. Waayo social media micnaheedu waxay dhimantahay adduunka meel walba lagaa fiirsaa. Adoo madaxweynaha caayna haddii lagu arko maanta aday sharaf xumo ku tahay, damiirkaa kuma siinayo. Maanta haddii waalidkaaga la caayo waa ku laahaysaa, waayo waxaa ku laahaysa wax kalma waalidka adoo ku dhali. Maanta Xasan Sheekhna wuxuu mataloyaa Soomaali dhan madaxweynahooda waaye. Micnaheedu waxay dhiman tahay inkastoo madaxweyne uu yahay, haddaa maanta wax ka sheegto aday sharaf xumo ku tahay. Wallahi waxaan aaminsanahay dadka la xiray inay qaldan yihiin. Midda kaleetana aan ku sheegay wax kale maana, dadka la xiray iyo dadka la daayin xaq maa. Marka cadaaladda la sameeyo. Ninkaan la xiri waa xiran yahay, kan la daayin micnaa laangaab miya? Kan laandheer miya? Naga dhaaf baasha, baasha naga jooji, laandheer laangaab naga jooji. Qof walbo madaxweynaha caayo wuxuu ku xukuman yahay sharci in la marsiiyo. Dadka la daayina waxa waaye waxaan dhihi lahaa ani baasha hala soo celiyo booskooda, lagu soo celiyo, saasaa dhihi lahaa ani.
Madaxweynaha in shaksiyan isaga shaksiyadiisa wax laga sheego, taasi waxaan aaminsanahay wax qalad weyn inay tahay. In shaksiga in hoggaanka madaxweynaha keliguun maayna, in dadka hoggaanka madaxda oo dhan shaksiyadooda wax laga sheegay waxa weeye wax dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka ka baxsan inay tahan aaminsanahay anugu. Walaal, wax taa waxaas wax la qaadan kara maaha, ceeb weyn weey in maxay ahayd ana intoo dad waaweyne ay meel soo joogsadaan inay xubnaha qofka hoggaanka iyo dadka madaxda ay wax ka sheegaan, wax aad u foolxun weeye. Maanta waxay maraysaa in madaxdii dalka xubnahoogii iyagoo wax laga sheegaya buraha bulshada la soo geliyo. Marka anu dowladda waxaan kula talin lahaa tootalba waxyaabahan maad aragtay fasahaadka ee waddanka ka socda ee baraha bulshada la soo gelinayo ee dhaqankeenna iyo diinteenna suuban midnaba aanan waafaqsanayn ee ka soo horjeeda anshaxana aan ku fiicnayn, dowladdu inay sideedaba ka hortagto. Haddii laga hortagi waayo waxyaabahaasi se u soo socdaan, waxay iman doonta in madaxdiiba hadda wax laga sheegaya in diinta suuban wax laga sheego, la suurad xumeeyo.
In madaxweynaha dalka Soomaaliya ama ha xumaado ama ha samaado, dabcan in aflagaada noocaas loo geysto ma qurux badna. Haddase ay dhacday xoogaa, maadaama madaxweynaha uu ummadda Soomaaliya madaxweyne uu yahay, xilkana maxaan ku rahdaa oo maxaan ku rahdaa asaga oo soo doontay, qof gurigiisa ka jooga horta lama aflagaadeeyo. Inkastoo ciyaal dhalinyaro dad macquula ama wax aqoon-yahan ama waxgarad eh cay noocaasoo kaleeto madaxweynaha Kulama dhaqaaqayaan, inkastoo waayahan dambe ay siyaasadda ay iska xumaatay oo waxyaalo badan hawada la isku soo marsiinayay, oo ayaan dhexdaas aan maqlaayay ra'iisul wasaaraha oo macnaha xataa nasabadiisa la duraayo, oo habeen dhow markuu doodta uu ka soo jeedinayo meeshan oo ka jawaabayo arrinkii oo oona soo xasuusiyey. Laakiin aniga ma jecli in madaxweyne Soomaaliyeed inaan saas loo aflagaadeeyo, oo hadda waxaan afkayga ka sheegi karin lagula dhawaaqo.
Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa iyo booliskana inaan lagu tarax tegin dadkaas wax magaradka ah, laakiin wax annagu waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin, waana qaldan yihiin. Qofka wada iyo qofka soo abaabulay kuwaanina waa wax la adeegsanaya, kuwa ka dambeeya ha la qabtaan leeyahay kuwa waxaan u soo diray. Laakiin ma saxna in madaxda la caayo, in dadka ummadda dhan la caayo ay qalad tahay. Madaxduna kuma sii jirto, waxna uma dhibi karto, ayagay wax u dhibaysaa, ayagay wax u dhibaysaa. Madaxweyne wax uma dhibayso kuwaan qaldan hadalkooda. Qofka qaldan in qayb la qabto sida kuwa dambe u hakadaan xaq bay ku tahay booliska, waana ugu hambalyaynaynaa. Waxaana leenayaa lagu tarax tegin, wax ma garad weeye, fawday ku koreen, intaasa loogu garaabo.
Haddii ay mucaarad kaa tahay oo aad wax mucaaradayso, mucaaradnimadu ma ahan wax laga hor imaan karo, waa wax loo baahan yahay. Waa inaa maxaa la yidhahdaa, laakiin si oo maxaa la yidhahdaa positive ah aa ula timaadaa oo aadan aflagaado iyo maxaa la yidhahdaa shaksi aadan ku xadgudbin. Laakiin tallaab ay dowladdu qaaday oo ah mid ku xadgudbayda sharciga ha ka gambanin, si toosa u abaar ciddi geysata adigoo xataa magac dhabaayo, adigoon cabsanayn waa sheegi kartaa. Laakiin waxaa qalad ah inaad tidhaahdid amaba xubnaha jirka qofkaasi amaba qofkaasi toos ah, hadday noqon lahayd noloshiisa ama asaga wax ku saabsan aad toos u caydo. Marka waxaan leeyahay mucaarad noqo, waxa aad mucaaradaysidna ha ahaadaan wax sharciga aan khilaafaynin. Aflagaado waa ceeb.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.